Hay-adda Aragti Kuweyt ee laga leeyahay dalkaasi Kuweyt ayaa deeq raashina gaarsiisay dadka danyarta ee ku nool magaalada Kismaayo si deeqdaasi noloshooda ay wax uga bedesho. Waxaana faahfaahinta warkani nooga soo diray magaalada Kismaayo waryaheena Maxamed Sahal Cumar oo ku sugan Kismaayo.
Hay-adda Direct Aid oo ka tirsan hay-adaha gargaarka ee dalka Kuweyt ayaa maanta raashin gargaara gaadhsiisay dadka danyarta ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona boqolaal ka tirsan dadkani ay ka faa'iidaysteen raashinkan oo ka koobnaa noocyada kala duwan ee cunnada sida bur, bariis, sokor iyo saliid iyo weliba dhar iyo teendhooyin kala duwan. Agaasimaha hay-adda Direct Aid ee Kuweyt xafiiskeeda Soomaaliya, Mudane Xasan Axmed Sheekh Maxamed Badaawi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in raashinkan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka maanta loo qaybiyey ee danyartaahi.
Maanta ma aha maalintii koowaad, mana aha maalin meeshii koowaad ee aanu ka qaybinayno raashinkan, annagoo hore u soo marnay deegaanka Cabdulla Biroole iyo deegaanka Goobweyn, Khaamkhaam iyo garoonka diyaaradaha iyo eriyada ku hareeraysan oo aanu shalay ka soo shaqaynaynay. Isla maanta waxaa socda qayb kale oo 1000 qoys oo kaleeto ah oo intanoo kale raashin lagu siinayo oo ka socota xaafadda Farjanno, gaar ahaan iskuulka Beder. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta nagala qayb qaadatay qorshaha iyo ammaanka iyo nidaamka iyo sida habsamida ah ee raashinkan iyo hawshan maanta loo qaybiyey oo loo fuliyey. Xamlata Abshir iyo Soomaal raashinkii ay soo dirtay, gaar ahaan ay maalgelinaysay MBC Amal, ayaa maanta qayb ka mid a halkan lagu bixinayaa. Qaybta kaleetana isla maanta waxay ka socotaa isla magaalada Kismaayo, xaafadda Farjanno. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay, Ilaahayna ugu mahad celinayna subxaanahu watacaala inuu nabankaniyey oo si nabada ay hawshani maanta noogu dhammaatay.
Guddoomiyaha xaafadda Calanley, Cusmaan Faarax Baanta, oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa si adag u sheegay in raashinkan uu yahay mid ay ka faa'iidaysteen ku dhowaad boqolaal qof oo danyara.
Guddoomiyaha xaafadda Calanley baan ahay. Maanta waxaa na soo gaarsiiyey raashin hay-adda kheyriga ee Kuwait ee ka socota Direct Aid la yidhaahdo. Waxay noo keentay 1000 qoys. Annagana waxaan annagoo maamulka xaafadda Calanley keliya, maamulkii degmada iyo heer gobol, waxaan isla qorsheynay dadka ugu danyarta ah ee magaalada degan inaan siino raashin. Maanta waa aragtaa, alxamdulilaahi, wax dagaal ah, wax buuqa, wax mid ah midna ma jiraan. Dadkana waxay muujiyeen inay baahidooda ay siyaado tahay. Waxaan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad sarkaalka ka socdo hay-adda la yidhahdo Direct Aid Kuwait, fadhigeedu yahay Kuwait, Xasan. Waxaan leenahay waa mahadsanta Xasan, raashinkana waa kaa guddoonnay, adiga iyo ciddi keentay khayr Allah ka waraabi. Dadkeena si fiican bay u qaateen, farxad iyo reerreen bay ku jiraan. Bismillahi raxmaan raxiim.
Qaybo ka mid a dadkii ka faa'iidaystay raashinkan ayaa dhankooda uga mahad celiyey hay-adda Direct Aid raashinkan ka kooban qaybaha kala duwan ee cunnada quutul daruuriga, waxayna sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin in raashinkan ay soo gaadhsiiso hay-adda Direct Aid, iyagoona ka mahad celiyey.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Caashe Cabdi Axmed oo maanta kasoo qayb gashay raashinka meesha laga qaadanayo. Waa ku faraxsanay maadaama raashinka ay hay'addan soo gaarsiisay, maadaama dad yar dad dan yar ay qaadatay, barakac iyo wax isku jiro xaafadeed. Waa ka mahad celinaynaa hay-adda noo keentay.
Hay, magacayga waa Fartuun Cali. Waan ku faraxsanahay hay'adda waxna soo gaarsiisay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa mahadsantihiin. Dad badan oo dan yar ah ka faa'iidaystay. Waan u mahad celinaynaa hay'adda, shaqaalaha kulligood Islaam.
Si kastaba ha noqotee, hay-adda Direct Aid ayaa maalmihii lasoo dhaafay raashin qaybin xooggan ka waday duleedyada kala duwan ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.